Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo arkaa in uu ku abaal dhacay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu doonayo inuu u abaalgudo mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa si toosa loo gudagalay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa si toosa u bilaabay ololahooda xukun doonka ah. Maamulada qaar waxa ay u diyaarsan yihiin in ay 100% kaarkooda saartaan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta la ogyahay, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maran gacanta madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Xamar jooga waxa ay wakhti dheer rajaynayeen in codadka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay wax fiican ka heli karaan marka la gaaro xilliga doorashada, balse waxaa meel dhaxa uga soo baxay Siciid Cabdulaahi Deeni oo aaminay inay fursad madaxweyne ku jirto halkan. Musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ayaa rajada codadka musharaxiinta mucaaradka ka dhigtay sida Farmaajo oo laga xirtay codadkii Puntland. Waxaa soo haray Jubbaland. Farmaajo wuxuu 16 kursi geystay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dadka uu isagu rabo ayaa heli doona kuraastaasi, ma u codayn doonaan waa dood kale. Kuraastii Kismaayo ku hartay ayay mucaaradka badi rajo ka qabeen, laakiin dhowaan Axmed Madoobe oo Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la kulmay xubno ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna toos ugu sheegay inuu dhisayo Siciid Cabdulaahi Deeni. Axmed Madoobe wuxuu sheegaa inuu Siciid Cabdulaahi Deeni ku leeyahay abaal badan oo siyaasadeed. Axmed oo dib usoo doorashadiisii muran badan la geliyey loona diiday aqoonsigii dowladda dhexe, wuxuu si weyn ugu baahnaa ictiraaf siyaasiha maadaama uu ciidan ahaan ku tiirsan yahay dowladda Kenya. Waxay ahayd 2 sano ka hor, Axmed wuxuu aqoonsigiisa duldhigay xafladdii caleemasaarkiisa. Siciid Cabdulaahi Deeni wuxuu ahaa dhanka maamul goboleedyada maamulka qura ee tegay caleemasaarkaasi, laakiin maamul goboleed miyaa aqoonsan kara maamul goboleed kale? Jawaabtu waa maya. Axmed Madoobe wuxuu markaasi u baahnaa madax heer qaran ahaa. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare iyo dhammaan xubnihii mucaaradka ayaa u duubtay in Axmed Madoobe loo sharciyeeyo doorashadiisa. Qaarkood halis duulimaad ayay la kulmeen, balse ugu dambayn waa ku guulaysteen in Axmed uu u noolaado sidii madaxweyne sharci ahaa, iyada oo dowladda federaalka ay markii dambe ku qasbanaatay in ay aqoonsato Axmed Madoobe. Madaxdii heer federaal ee u dagaalantay aqoonsiga Axmed Madoobe maanta waa laga soo xirtay albaabada Jubbaland. Axmedna wuxuu leeyahay Siciid Deeni oo keliya ayaa abaal ugu leh. Dood kama taagna in Siciid Deeni siyaasad ahaan uu u garab istaagay Axmed Madoobe, laakiin keligiis waxba uma tari karin. Lama yaqaano waxa ay maanta dareemayaan xubnihii shalay naftooda halista u geliyey in ay Axmed Madoobe difaacaan si uu xilliga doorashada u garabsiiyo, balse maanta iridada ayaa laga soo xirtay. Axmed Madoobe sida muuqata Siciid Cabdulaahi Deeni oo qura ayuu u abaalgudayaa maanta, waana cashir siyaasi ah oo la diiwaangelin doono. Waxa qura ee arrintan laga baran karo waa siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda ay ugu liitaan akhrinta iyo iswaafajinta waxa taagan iyo timaadada, dagaalada ay mabda'la-aanta u galaan iyo in ay rajooyinkooda siyaasiga ahaa dul dhigeen xubno aysan ballan xoogan kala dhexayn. Inkastoo aan la aqoon halka ay codka geyn doonaan xubnaha la siin doono kuraasta, haddana waxa ay dad badan aaminsan yihiin in tallaabada Axmed Madoobe ay dhalin doonto in siyaasiyiinta Soomaalida ah ay cashir ahaan u haystaan inta aysan mar walba qaadin tallaabo laablakac ah. Maxaa ka dhexeeya qaraxyada Muqdisho ka dhaca iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble? Doodo u muuqda in ay xaaladda uga sii darayaan ayay warfinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida iyo jamaahiirtooda. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku soo laalaabtay waayadan qaraxyo. Afartii qarax ee ugu dambeysay ee Muqdisho ka dhacay waxaa dhammaan loo ekeysiiyey kuwa xambaarsanaa dana siyaasadeed. Qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Africa, mid dhowaan ka dhacay 21-ka Oktoobar, iyo midkii ugu dambeeyey ee lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ku soo beegmay xilli ay jirto xurguf u dhaxaysa madaxda sare ee dalka. Tuhunka marka laga soo tago, waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo u bareeray in ay isku xidhaan xaaladda kacsan ee siyaasadda iyo qaraxyadaasi. Haddaba doodda aan weli dhinacna loo ridin waxa ay tahay: macquul ma tahay in arrimahaasi ay iswaafaqi karaan? Waxa ay warbaahinta qaar la hadashay saraakiishii hore ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Marka koowaad, qarax ismidaaminaha oo uu fuliyo qof naftiisa halligaya waxa ay dowladda federaalka ku yeelan karto abaabulkiisa waa mid aad u yar.
Dhibka ugu badan inuu iyagu gaarayo waa caddahay, laakiin in ay iyagu fulin karaan waa arrin mustaxiil aha. Askari dowladda federaalka ka tirsan weligiis isma qarxin, inay isqarxiyaan iska dhaafe, qaarkood sida shacabka ayay uga dhuuntaan goobaha bartilmaameedka. Waxaa la isku raacsan yahay in haddii uuba qaraxu yahay ismidaamin, wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa kooxda dowladda ka soo horjeeda. Mid waa macquul, waana in uu jiri karo xiriir xubnaha dowladda qaar la yeelan karaan kooxda dowladda ka soo horjeeda, laakiin taasi kama badin karto xog isdhaafsi, ayay leeyihiin khubarada ee amniga ee lala hadlay. Uma badna in ay isla qorshayn karaan qofka iyo goobta. Kooxda dowladda ka soo horjeeda isku xukun ayay marisaa dhammaan dadka dowladda federaalka u shaqeeya, isla iyagana talo kama weydiiso cidda ay dilayso, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha lala hadlay. Dad badan waxa ay qabaan in qaraxyada ismidaamintaha iyo xurgufta madaxda sare inaysan calaaqaad lahayn ama yeelan karin. Haddii qaraxyada ay ahaan lahaayeen miinooyin dhulka lagu aasay ama weeraro toos ah, dooduhu waxa ay heli lahaayeen dad xoogaa dhagaysta oo tuhun ayay abuuri lahayd. Xilliga doorashada iyo amniga. Dhowrkii doorasho ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa xilliga doorashada la dilay dad badan oo kala duwan oo qaarkood ka soo horjeeday madaxdii xilligaasi xilka haysay. Qaarkood weerar toos aha oo gaadiidkooda lagu qaaday ayaa lagu dilay bartamaha waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Qaraxyo iyo huteelo la weeraray ayaa sidoo kale dadka qaar lagu beegsaday. Haddii la isku xidho weerarada iyo weliba qofka xukunka haya, markaasi dhammaan madaxdii dalka xukumaysay 12kii sane ee lasoo dhaafay waxay noqon doonaan dembiilayaal, ayay leeyihiin xeeldheerayaasha amniga. Arrintan uma fududa sida dadka qaarkiis ay u dhigayaan. Waxaa la aaminsan yahay in mar walba xilliga doorashada in xoogga dowladda ka soo horjeeda ay beegsadaan dadka muhiimka u ah xaaladda taagan, balse siyaasiyiinta qaar ayaa isku dayaya in arrimaha qaar ay u adeegsadaan olole siyaasadeed. Wakhtigan la joogo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasad ahaan isdiidan, laakiin taasi kama dhigna in ay madaxda isku beddelaan argagixiso. Siyaasiyiinta iswaafajinaya labadan kiis ee khilaafka madaxda iyo qaraxyada ismidaaminta ah waxa ay si weyn usii kala fogeynayaan bulshada, waxay dembiilayaal ka dhigayaan madaxda ishaysa, waxa ay dhaawacayaan dowladnimada, waxay shacabka ku abuurayaan in dhinacyada oo dhan ay kala aamin baxaan, waxayna fariimahooda keeni karaan in xaaladda amniga ay sii xumaato. Xildhirayaasha amnigu waxa ay leeyihiin in siyaasiyiinta xukumiyaan qarax walba cidda ka dambaysa iyaga oo danahooda eegaya waxa ay jeexi kartaa ama ay abuuri kartaa isbeegsi aan hadda jirin oo dowladda dhexdeeda ahaa, waxayna qaarkood ku talinayaan in laga fogaado arrimahaasi.